Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Waxaynu caawa ka hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, qodob aad iyo aad iyo aad u muhiima, kaasi oo ah halka ay u dhimatay luuqadda Ingiriisigu, oo ah vocabulary-ga. Qodobkan dhowr jeer baa laysoo weydiiyey, anigana dhowr jeer baan isiri ka hadal. Haddana intaaba waxaan dib ugu dhigayay inaan waxa weeyaan baadhis badan soo sameeyo. Kabacdi halkan waxaan kusoo gudbin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, qodobo aad iyo aad runtii u muhiima, kuwaasi oo kaa caawin doona maanta kadib, ku caawin doona haddii fadlan muuqaalkan dhamayso, haddii aad doonayso inaad si fiican u fahamto qodobadaasi. Qodobadaasi waa qodobo kooban laakiinse very important. Qodobadani waxay kaa caawin doonaan, haddii Ilaahay ka dhigo, inaad noqoto qof luuqadii Ingiriisiga halkii ugu muhiimsanayd oo vocabulary ah aad iyo aad iyo aad runtii ay u caawisa ayaad noqon doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Okay, qodobadan qodobka ugu horeeya, horta qofku marka uu waxa weeyaan u baahan yahay inuu luuqad barto, waxa ugu horeeya uga baahan yahay mataqaanin? Waxa ugu horeeya uga baahan yahay waa vocabulary. Vocabulary-gu waa qaybta ugu muhiimsan luuqadda, oo luuqadda waxaa la yidhahdaa hadba inta ere ee aad ka garanayso ayaad ka taqaana, oo dee maba hadli kartidba haddii aanad erayo fara badan luuqadii ka garanaynin, haddii aanad garanaynin. Hadda tusaale ahaan oo kale, tusaalaha si fiican loogu fahmayo, haddii aad rabto inaad tidhaahdo "biyo isii" oo aanad garanayn waxa biyo luuqadii lagu yidhaahdo, siina waxa luuqadii lagu yidhaahdo, haddaad labadii erey garanayso oo aad iska dhaxdo, laga yaaba in lagu fahmo. Laakiinse haddaanad siina garanayn, biyana garanayn, maxaad samaynaysa? Dee waa inaad sida dhagoolka faraha isticmaasho, soo maaha? Markaas aad iyo aad iyo aad bay runtii muhiimadda intaa leeg bay leeyihiin. Waa halka ay u dhimatay baynu odhan karnaa. Qof kasta iyana waxaa la yidhahdaa luuqadda wuxuu ka yaqaanaa inta uu vocabulary ka yaqaano. Okay, haddaba qodobka ugu horeeya ee waxa weeyaan aan waxa weeyaan kusoo gudbinayna halkeenan waxa weeyaan inaad vocabulary fara badan urursato. More vocabulary aada urursato waa more luuqadaadi waxa weeyaan korkac ay helayso, waxa weeyaan luuqadaadii ay sarreynayso. Haddaba vocabulary-gani waxa weeyaan more vocabulary, maalin kasta ugu yarayna shan erey, lix erey, toddoba erey, sideed erey, sagaal erey, hal erey hadday doonto ha ahaatee, wax cusub inaad maalin kasta waxa weeyaan war 1% inaad maalin kasta kor uga kacdo halkii hore aad taagnayd, oo luuqadaadii aad ku samayso increase aad ku samayso. Okay, more vocabulary. Haddaba su-aal baa imanaysa: halkeen ka helaa? Waka su-aal baa waxa weeyaan laga yaaba inay maskaxdaada kusoo dhacday, aniguna waa tan imika rabo inaan kaaga jawaabo. Halkeen ka helaa bay noqonaysaa su-aashaasi. Su-aashaasi way fududahay. Vocabulary waxaad ka helaysaa noloshaada maalinlaha ah. Noloshaada maalinlaha ah, mobilkaan isticmaala iminka, YouTube aad iga daawanaysaa. YouTube-kan search baa meel halkana ku qoran, meel halkana waxaa ku qoran sool, wixii kasta intana keliya mobilkanaad kaba dhammaanayba vocabularygiisa. Noloshaada maalinlaha ah baad ka helaysaa. Sidoo kale intaad muuqaal ku daawan lahayd iyo waqtigaaga iyo lacagtaada aad ku khasaarayn lahayd qof maalaayacniya oo wuxuu ka sheekeynaya iyo wuxuu kuu biirinayo aanad garanaynin, haddaad YouTube-ka ku qorto vocabulary, iminka kanaalkeenan, meel kaleba ha eegin, kanaalkan Cabdikariim Madaale aad hadda ereyga daawanayso, waxaa ku jira in ka badan 500 oo erey oo vocabulary oo aanu kasoo samaynay 25 cashar. Muuqaalka qaybtoodii iyagoo isku xidhan oo package ah oo buug ahna waanu haynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waa haddaad u baahan tahay, waad naga soo dalban kartaa. Okay, markaasi meel kasta waad ka helaysaa vocabulary haddii waxa weeyaan aad adigu u baahan tahay. Haddaad adigu rabto, dee waa la rabaa, laakiinse waxaad u baahan tahay ka go-naanshiyo, casiimadii iyo doonistii. Doonistii waa la hayaa, laakiinse waxaa dhiman go-aankii iyo waxa weeyaan inaad ku go-aansato, dabadeedna aad samayso ficilkii, ku dhaqaaqdo, dabadeedna aad joogtayso. Waa ku dhaqaaqiso, samayn iyo joogtay, waa action and consistency. Labadaas haddii la isla helo, waxa weeyaan waad baran karaysaa runtii oo waad heli karaysaa. Kanaalkeennan waxaa ku jira in ka badan 500 oo erey, waad ka wada daawan kartaa. 25 muuqaal baan kasoo samaynay. Muuqaal kastaba waa 20 erey oo vocabulary oo inta ugu most usefulka, inta loogu isticmaalka badan lahaya. 500-ta oo ereyo haddaad daawato, dee waxa weeya luuqadaadii waxay 180 degree bay wareegaysaa bay ila tahay, oo waxa weeyaan dee halkaa taagnayd waxaad kor uga kacaysaa levelkaaga luuqadeed, wuxuu aad buu garaafkaaga luuqadeed kor ugu kacaya. Okay, meeshaad ka heliso halkanaa ka mida. Kanaalo kale oo fara badan oo soo gudbiya luuqadda ayaa YouTube-ka ka buuxa, Google aad ka heli karaysaa. Buugaag baa jira qoran oo waxa weeyaan iyagoo bilaasha PDF aad meel kasta kaga heli karto, iyagoo lacagina aad heli karto. Dee wakaa markaa waa meel kasta waa buuxo, meel kasta way ka buuxaan. Markaas lama waayine, waxaa loo leeyahay dadkii baran lahaa.
Okay, markaa la helo meeshii laga baran lahaana, waxaa imanaysa sideen haddaba waxa weeyaan aan u bahalaystaayo, aan dee u isticmaalaa. Waxaa loo baahan yahay horta marka hore inaad buug yare samaysato. Buug yare intaad samaysato oo dabadeedna aad diiwaan geliso wixii cusub ee aad barato, kaad ka baqayso inaad ilowdo. Dabadeedna markaad maskaxdana inaad ku daydo, ku dirqiso oo ku khasabto maskaxdu inay qabato oo waxa weeyaan ay xifdido. Sidoo kalena inaad waxa weeyaan buugyarahaasi wixii aad is leedahay malaa iminka ma xifdiyi karso. Tusaale ahaan oo kale, shan eray maalintii ma baranaysaa? Shantaa eray saddex afkaba ku qaado, dee kusoo celceli, labadana buugyarahaaga ku qoro. Kabacdina isla haddana hadhow baad dib u eegaysaa. Dabadeedna sidaasaa samayn kartaa oo dabadeedna dee buug yarena mobilkaagaabaad kugu jiraa, buug notebook mobilkaagaad kusoo dejisan kartaa. Google haddaad ku qorto, Play Storeka haddaad ku qorto iyo App Storeka qofka isticmaalayaba haddaad ku qorto notebook, wuu kuu soo saaray. Markaas halkaasaad kala soo degaysaa buug yare, kabacdina waad ku note garaysanaysaa maalin kastaba wixii cusub aad barato si aanad u ilaawin. Okay, sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad waxyaabaha aad daawanayso ee Englishta ah baan ka hadlayaa, waxyaabaha aad daawanayso inaad ka note garayso. Hore waxaan uga soo hadlalnay topic ahaa podcastyada in la dhegeysto iyo listeningkaaga inaad kor u qaado, waxa weeye habka aad wax u dhegeysan lahayd iyo habka aad podcastiyada waxa weeyaan muhiimka ah ee ay tahay iyo muhiimadda. Waad soo daawan kartaa muuqaalka, waad ku laaban kartaa muuqaalkan. Muuqaalkii ka horreeyey baan kaga soo hadalnay ahmiyadda podcastiga uu leeyahay oo ahaa ku baro Englishka podcasting. Markaas waad ku baran kartaa, waa very easy weeyaan, aad bay u fududahay oo waxay kaaga baahan tahay inaad waqti yar geliso, dadaal yar geliso, soo jeed geliso oo focuskaaga aad saarto. Wixii muhiim ahne kugu cusubna aad buugyaraha aad samaysatay ku qorato oo waxa weeyaan ku diiwaan gashato maalin kastaba wixii cusub ee aad baratay ee kugu cusub. Waad waxa weeyaan daawashadaasna markaa qodobka dhegeysiga waad ku laaban kartaa cashar muuqaalkan muuqaalka ka horeeyaan kaga soo hadalay. Okay, markaad buugyare samaysato ee aad wixii aad daawanaysay waxa weeyaan aad dee wax ka note garaysato, wuxuu kaaga baahan yahay hal qodob. Qodobkaasi wuxuu yahay waa joogtaynta. Qodobkaasi waa joogtaynta. Joogtayntu waa halka ay u dhimatay baynu odhan karnaa. Eg, haddaad maanta samayso, berri samayso, saa dambe samayso, saakuun samayso, waxaa lagaa rabaa inaad sanad joogtayso. Sanad hadda eg, one year haddaad joogtayso, runtii aad iyo aad iyo aad bay ku anfacaysaa. One year inaad joogtayso ayaa loo baahan yahay. Markaa joogtayntaasi inaad shaygaas inaad note garaynta joogtayso, inaad uruursiga joogtayso, inaad muuqaal daawashada joogtayso, inaad waxa weeyaan jumladaha kugu cusub qorashadooda inaad joogtayso, buugyarahaaga. Waxaa laga yaabaa iminka sanadkii 2024 ayaa bilaabmaya haddii Ilaahay ka dhigo, sanadka 2025 sidaasoo kale unbuu u bilaabmi maalin dhow haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa nabadqab Ilaahay inagu gaadhsiiyo, caafimaad waa ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu inagu gaadhsiiyo. Laakiinse maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in waxa weeyaan la sameeyo, in la joogteeyo oo waxa weeyaan haddaad sanadkan bilowdo, aad sanadkan hadaf u dhigato inaad heerkaaga luuqadeed, garaafkaaga luuqadeed inaad waxa weeyaan kor u qaado, waad samayn kartaa. Laakiinse wuxuu kaaga baahan yahay joogteyn iyo dulqaadkii iyo sabirkii, inaad sabir u dhigato. Waa joogteyntu waa halka ay u dhimatay. Markaa inaad joogtayso waxaas oo dhan oo laisku soo wada duubay, haddii aanad joogteyn karaynin, waxba yahay bay noqonayaan. Okay, haddaba markaad joogtaysa, sidaa ku wado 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 wado, waxaa imanaysa su-aal baa imanaysa: intaan sameeyey, maalin kasta waxa weeyaan uruursaday, meeshaan ka helayay kasoo daawaday, daawaday, dhegaystay, buuggaygii ku note gareeyey, joogteeyey, sanad waday, bil waday, 5 bilood waday, 6 bilood waday, hadda eegtay, haddaba maxaan sameeyaa baa imanaysa. Waxay noqonaysaa taasina jumlada geli oo isticmaal. Insha Allah waxaan soo wadnaa muuqaal kale oo ah meesha aad ku isticmaali lahayd, sidii aad u isticmaali lahayd iyo waxa weeyaan platformsyo ayaan soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, aad ku practiceto. Marka inaad practice ku samayso oo waxa weeyaan aad isticmaasho, isticmaal inaad ku samayso si aanu kaaga lumin oo dee waxa weeye wixii aana kuugu fadhiisanin. Oo runtii grammarkuna markaasuu ku caawinaya. Waxa weeyaan grammarkii marka haddaad isla hesho barashadii grammarkii iyo haddaad isla hesho iyo qodobkii kale ahaa waxa weeyaan vocabulary, dee luuqadii waa taqaanaa, qaabkii loo adeegsanayay iyo wixii la adeegsanayay haddaad hayso, dee adeegso uunbaa kaa dhiman. Marka halkii aad ku adeegsan lahaydna, insha Allah waxaan kasoo samayn doonaa muuqaal kalo ayaan soo wadnaa. Jumlado inaad geliso oo waxa weeyaan practice, more practice aad ku samayso, waa more waxa weeyaan ay baashii kugu degayso oo waxa weeyaan ereyadii kugu degayaan.
Markaas taana waan soo wadnaa, ha sugi waayina. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga waxaa laga yaabaa inaan kasoo hadallo haddii Ilaahay ka dhigo, oo intaas haddaan wax kale imanin. Markaasi runtii way fududahay. Warsamo Bade, macalinkayga, hadduu muuqaalkan dhegeysanayo aad baan u salaamaya, ayaa wuxuu yidhaahdaa waxaynu nool nahay xilligii ugu casrisanaa, waxa weeyaan xilligii ugu dahabsanaa ee aadamaha soo mara. Sidoo kale waxaan nool nahay xilligii ugu xumaa ee aadamaha soo mara. Markaa wuxuu leeyahay fursadaha yaalla sida looga faa'iideysanayo, haddii cid ka faa'iideysanaysa la hayo, waxay noqonaysaa xilligii ugu fiicnaa bay noqonaysaa. Sidoo kale sida ay u dayacan yihiin, waxa weeyaan dadkii ay waxyaabo maalayacniga ugu jeedaana, waa xilligii ugu xumaa ee taariikhda aadamaha soo mara. Markaas tan kalena way noqonaysaayo waa xilliga ugu fiicnaa ee taariikhda aadamaha soo mara, oo sida vocabulary meel kasta u yaalo, waa xilliga ugu fiicnaa ee luuqad la baran lahaa. Sidoo kale waa xilliga ugu adkaaye luuqad la baran lahaa, leanna qofkii waxyaabo kale ku jeesanaya, TikTok iyo balaayo, waxyaabo aan waxa weeyaan naf iyo nusratoona lahayn ayuu iskaga jeesanaya oo iskaga waxa weeyaan ku madadaalanaya. Markaas taasina ma fiicna. Markaasi intaas sidaas hala sameeyo, hala dadaalo, dadaal fara badan hala yimaado. War sanad cusub baa soo bilowday. Sanadkaa cusub qof kastayba ha isku dayo inuu waxa weeyaan uu ka faa'iideysto, inuu qof kastayba uu waxa weeyaan guntiga dhiisha ka xidho, hadaf u dhigto, si sanadkan ka dhigo sanadkaagii. Sanadkani waa sanadkaagii. Hadduu sanadkii hore kugu dhaafay maalaa, yacni sanadkani waa sanadkaagii. Fadhiga ka kac hadeer, fadhiga ka kac hadeer, fadhiga ka kac. Hadaf dhigo, hadaf dhigo, hadaf dhigo, qoro waxa weeyaan goal dhigo. Waxa weeyaan insha Allah 2025 marka la gaadho way ku anfacaysaa, way ku anfacaysaa, way ku anfacaysaa. Halkaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Haddii aanad nagu soo biirin, xilligii ugu fiicnaa ayaad nagu soo biiri lahayd. Fadlan subscribe saar kanaalkeena. Kanaalkeenu waxaynu kusii dhownahay wadadii aynu ku gaadhi lahayn 10,000 oo subscribe haddii Ilaahay ka dhigo maalin dhow. Fadhiga halaga kaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya.